Mar haddaad sharcigiiba diiddeen, dhammaan reer Sheekh Isaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diiddeen, annaguna ma doonan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena koobaad. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn jabhadda beesha Samaroon oo la wareegtay qeybo ka mida magaalada Boorama, dagaal culus oo durbe ka dhex qarxay beesha Samaroon iyo sidoo kale xukuumadda Ciro, dhaqdhaqaaq ciidan oo durbe laga dareemayo goobaha qaarkood halka ay la wareegeen jabhaddani, iyo dhaqaaqa ciidan ee socda, go-aanka ay gaareen iyo tallaabooyinka issoo taraya ayaan muuqaalkan xogta ugu dambeysa kugu soo gudbin doonaa, iyada oo weliba ay bixiyeen amar deg deg ah jabhaddani oo aada u hubaysneed. Balse inta aanan faahfaahinta guda gelin wararkii ugu dambeeyay aanan kuusoo gudbin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheer gareyso, leeg saarto, sidoo kalena aada qeyb ka mid ah waktigaagana siiso si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ee ku xeendaaban goobahan lala wareegay iyo wararka la xiriira. Balse marka hore rukumo barteena Rays TV si aad uga hesho macluumaadka aynu kuusoo gudbino, furana gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan. Waa hagaag, aan ku horeyno jabhad culus oo hubeysan oo beesha Samaroon u dhashay ayaa waxa ay la wareegeen qeybo ka mida magaalada Borama, halkaasi oo ay kusoo bandhigeen hub culus. Waana muuqaaladan hadda idiin muuqda xubnaha hogaaminaya beesha Samaroon jabhadan sida gaarka ah ula wareegtay goobaha qaarkood. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la dareemayay, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ahaayeen kuwo issoo taraya oo si weyn jabhadani ay ugu diidanayeen tallaabooyinka ciidan ee xukuumadda Ciro ay qaaday iyo amara deg dega oo lagu soo rogay. Beeshani waxa ay si weyn markan ay uga soo horjeedeen tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan xukuumadda Ciro, waxaana ay sidoo kale hadda sheegeen inay sii wadi doonaan qorshaha la wareegista magaalooyin kale iyo kufidida goobo kale. Jabhado hubeysan ayaana durbo xukuumadda Ciro kusoo markaasi baxay, waxaana ay la daalaadhacayaan xilligani xaalado kala duwan. Jabhadan hubeysan ee Samaroon iyo sidoo kale jabhad kale oo iyana laga dhex dhisay ama laga diyaariyey gudaha Hargeysa ayaa xilligani waxay xukuumadda ku hayaan caqabad culus, iyaga oo markaasi ku cadaadinaya in si deg deg ah tallaabooyin ay u qaadaan xukuumadda Ciro. Waxaana ay sidoo kale hadda wararku sheegayaan in ay ka socdaan deegaanada Somaliland dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo durba laga dareemayo goobaha qaarkood. Samaroon waxay ka mid yihiin beelaha dega deegaanada Somaliland, waxaana ay wax ku leeyihiin xukuumadda. Xubno sarsare ayaa ugu jira, qaarkoodna waxaa hadda ay markaasi wajahayaan xubnihii xukuumadda ku matalayaba dhaliilo waaweyn. Ciidan hubeysan oo jabhad ah, dhar shibila wata ama dhar caadiya wata ayaa lagu arkayay meelaha qaarkood, muuqaala ay soo duubeen iyaga oo sheegay in ay tallaabooyin deg dega qaadayaan. Waana midda xilligan xukuumadda Ciro ay markaasi aada ula daalaadhacaysa marka la eego caqabadaha waaweyn ee saaran iyo xaalka sida uu markaasi isku bedeli karo maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Jabhaddan Samaroon ee hubeysan ayaana waxa ay la wareegeen Borama. Dagaal culus ayaana waxa uu ka qarxay halkaasi oo ay markaasi ku doonayaan jabhaddan ama beeshan hubeysan inay kula wareegaan goobo kale oo ay ku sii fidayaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin tallaabooyin u muuqanaya in ay si deg deg ah ay markaasi dhinaca xukuumadda ugu qaadayaan jabhaddani. Waxay soo saareen amaro culus, waxaana ay u sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay markaasi xukuumadda kula dagaalamayaan haddii aysan wax isbedelin. Xilliganna waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq hubeysan iyo jabhado hor leh oo ay markaasi tallaabooyinka u qaadeen. Horey jabhadaha qaarkood waxaa markaasi ay ahaayeen kuwo aada markaasi isku soo tarayay, waxaana ay sidoo kale qaadeen hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee military, waana kuwo dhankooda doonaya in ay xukuumadda Ciro ku cadaadiyaan rabitaankooda gaarka ah. Jabhado ayaana xukuumadda kusoo baxaya marba marka ka dambeysa. Habar Awal ayay ahayd jabhad ka socotay midii hadda Hargeysa qallaasaha ka abuureysay, banaanbaxyada ka waday, sidoo kalena hubka iyo ciidanka ku dhex diyaarsanaya qeyba ka mida Somaliland, halkaasi oo ay ku doonayaan in ay markaasi Tallaabooyin deg dega iyaguna ay qaadaan. Dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee durbo xukuumadda Ciro kusoo baxay ayaa muujinaya xilligan inay yihiin kuwo kacdoonada jira sare usii qaadaya, waxaana durba ay xukuumadda dhankeedu qaadeen tallaabooyin ay kula heshiinayaan jabhadahani loogaga hortegayo si aysan u qaadin dhaqdhaqaaqyo kale iyo tallaabooyin culus oo halis kale sii abuuri karta, iyo inay ka fogaadaan dhibaatooyin kale oo ka dhalan karta carada iyo sidoo kale qalalaasaha ka imaan kara xubnahan sida weyn xukuumadda hadda u diidan ee jabhadaha samaystay. Balse haddii awood lagu muquuniyo ay xaalku si kale isku sii bedeli karto ama uu sii adkaan karo. Sida dad badan oo ilo xog ogaala ay xaqiijiyeenna, waxay sheegayaan in xilligani xukuumadda Ciro ay keliya u baahan tahay in turxaan bixin ay ku sameyso xaaladaha jira, sidoo kalena xubnahan gadoodka sameynayana si gaara loola heshiiyo oo wadahadallo durbe ay furaan. Samaroon, Habar Awal iyo sidoo kale kuwo kale oo jabhado culus samaystay ayaa durba gilgilaya qeybo ka mid ah goobaha laisku horfadhiyey oo ay markaasi doonayaan dhankoodu in tallaabooyin hubaysan ay ku doonaan xilligani inay wax ku raadiyaan, iyaga oo weliba doonaya dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ahna midka ugu weynaa inay ugu wajahaan xaaladda ugu dambeysa. Ayaana sidoo kale issoo taraysa wararka ka imaanaya xukuumadda dhankeeda laga helayo ayaana muujinaya xilligani in ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu kala furfurayo jabhaddan hubeysan ee dagaalka diyaarka u ah, balse saacadihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ka waday aagga Boorama iyo goobo kale oo markaasi ay ku doonayeen in ay dhaqdhaqaaqyada ay sii xoojiyaan, tallaabooyinka militarina ay sii wadaan. Balse xukuumadda durbe ay bilowday qorsho lagu kala furfurayo, hoosna loogu dhigayo awoodda jabhaddan iyo in ay dagaallo sokeeya ka kicin karaan meelahaasi qaarkood, walow dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Jabhaddan hubeysan ayaana hadda waxay yihiin kuwo aada markaasi dhaqdhaqaaqyo u sameynaya. Horey waxay jabhaddani dagaalo u sameeyeen oo ay kacdoon iyo fariimo u direen xilligii xabsiga uu ku jiray Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana ay markaasi sameeyeen kacdoonkii ugu weynaa, iyagoo hadda isku arkaya inay yihiin qeyb ka mid ah dadkii ka dambeeyey dhismaha xukuumadda Ciro oo Muuse meesha ka saaray. Haddana mar kale Ciro ayay farqaha haystaan oo ay ku dhegan yihiin, iyaga oo doonaya in ay ka saaraan isna xukuumaddiisa Somaliland, si mar kale ay usoo dhisaan xubin kale oo ay u arkaan dhankoodu in uu wax ka bedeli karo dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale ciidanka Somaliland ayaana tallaabooyin degdega dhankooda qaadaya. Qorshihii ugu dambeeyey ee markaasi qaadaysa tallaabooyinkani ayaana muujinaya inay yihiin kuwo soo taraya, waxaana wararka qaarkood sidoo kale hadda ay yihiin kuwo laga helayo goobaha ee ay aadka markaasi ugu xoogan yihiin ciidamada Somalilandna dhaqdhaqaaqyo ay durba markaasi halkaasi ay ka wadaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada kulamo gooni gooni ah uu la yeelanayo saraakiisha, xubnaha iyo sidoo kale dadka saameynta dhexda ku leh beelahan aadka markaas sida weyn isugu diidan xilligan dhaqdhaqaaqyada hubeysan wada, sidii loogaga hortegi lahaa qorshahaasina loo fashilin lahaa. Balse ciidankii ugu badnaa oo hubeysan ayay xukuumadda u diyaarisay inay kaga hortagto rabshadaha la filan karo inay ka dhacaan meelaha qaarkood ee lagu doonayo in lagu diyaariyo, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaado tallaabo military oo ciidamo ay sameyn karaan ama ay awood kula wareegi karaan goobaha qaarkood. Ciidanka Somaliland ayaana waxa ay soo bandhigeen markan quwadda iyo awoodda intay la eg tahay, waxaana Somaliland markii ugu horreysay ay hub iyo gaadiid dagaal dhoolatus lagu sameynayo kusoo bandhigeen furun dagaal oo ah goobaha ay isku hayaan ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee sidoo kale jabhaddii sida weyn ula dagaalamaysa muddooyinkii ugu dambeeyey oo aada ay isugu hayeen. Dhinaca Somaliland hadda waxa ay bilaabayaan qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal ay kula geli karaan jabhadahani, iyada oo laba arrimoodba ay la gudboon tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo lagu sheegay inay kala yihiin in ay xaalad dagaal oo deg dega ku wajahdo arrintani ama in ay wadahadal ku wajahdo oo hoos loo dhigo shaqaaqada ka dhalan karta, culeyska iyo sidoo kale saameynta ay yeelan karaan Jabhadahan hubeysan ee durba markaasi meelaha qaarkood ka qarxay ee muddooyinkii ugu dambeeyey aada markaasi isku soo taraya. Dhaqdhaqaaqyada sidoo kale waxa ay muujinayaan in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee markaasi dhowaanahanba dilaaca, meelaha qaarkoodna markaasi ay aadka markaa ugu xooganaayeen, dhaqdhaqaaqyo hubeysanna lagaga dareemayay, walow ay wararka qaar ay sheegayaan xilligan inay yihiin kuwo aada markaa isku soo taraya. Waxaa sidoo kale meelaha qaarkood hadda ka socda dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ay markaasi sameynayaan ciidamada, iyada oo ay sidoo kale tallaabooyinkan la qaaday hadda yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira sidii dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka ciidanka loo kordhiyo, si lamid ah sida ay markaasi qorshayaashan xukuumaddu ay u dharaandhirisay una dejisay ayay dad badani u arkaan in lagaga hortegi karo qorshayaal kale oo xubno mucaarada ay abaabulayaan. Sidoo kale waxaa arrimahani gadaal ka riixaya dowladda Jabuuti oo la sheegay in Samaroon iyaga ay ka dambeeyaan kicintooda iyo in arbushaad ay ka sameeyaan meelaha qaarkood. Xukuumadda Ciro waxay ka hortageen qorshe uu Ismaaciil Cumar Geelle ciidan ku geyn lahaa deegaano hoostaga Awdal, halkaasi oo ay saacadihii ugu dambeeyay socdeen, balse waxaa markiisa isna ku furmay jabhado kale oo Boorama markaasi ka dilaacay oo ay Samaroon hadda ku doonayaan in ay kaga hortagaan qorshaha uu ku doonayo hogaamiyaha ama madaxweynaha Somaliland in markaasi uu kaga hortago dhinaca ciidankii hubeysnaa ee Jabuuti ay ku doonayeen inay kula wareegaan meelaha qaarkood. Xukuumadda Ciro ayaana shir deg dega isugu yeertay dhammaan golayaasha xukuumadda oo dhaqdhaqaaqyadoodu hadda yihiin kuwo si deg dega u socda, tallaabooyin ayayna qaadi karaan, iyada oo qorshayaasha qaarkoodna ay haddaba sii socdaan, meelaha qaarna laga soo warinayo in ay gaareen wufuud ka socota xukuumadda Ciro. Labadii maalin ee ugu dambeysay kulamo ayaa ka socday ee aqalka madaxtooyada Somaliland ee looga arrimiyo, waxaana xukuumadda golayaasheeda ugu sarreeya ay isugu yeereen in ay markaasi kulamadan deg dega ah kaga arrinsadaan xaaladda jirta iyo waxyaabaha soo kordhay ee saacadihii ugu dambeeyey aadka markaasi loo hadalhayay.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Laba arrimood oo midkood hadda u muuqdo inuu yahay caqabad culus oo xilligan saaran xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda laga doodayaa, waana in laga hortago xaaladahan jira iyo in aysan mar kale kacdoonno kale ka dhex abuurmin gudaha meelo ka mid a Somaliland oo ay aada markaasi u qorsheynayeen dhinaca xubno mucaarada iyo siyaasiyiin kale oo la sheegay inay aada markaasi ugu howlanaayeen sidii ay u qarxin lahaayeen qalalaase la abuuro iyo rabshado kale oo Somaliland dhexdeeda markaasi ka dhex abuurma ama ka dhex aloosma, oo ay u arkaan xilligan inay yihiin dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee markaasi u hirgeli kara dhinaca xubnaha diidan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, oo ay dhan walba u mareen xilligani sidii ay uga suurtagelin lahaayeen goobaha qaarkood. Ciidamo cusub ayay tababaro usoo xirteen Somaliland, waxaana ciidamadaasi ay yihiin kuwa ka hortaga rabshadaha iyo qalalaasaha abaabulan, waxaana ciidankan oo aada u hubeysan lagu soo bandhigay fagaarayaal ku yaala deegaanada Somaliland oo xukuumaddu ay ugu talagashay in ciidamadaasi ay ugu dhaqaaqaan ka hortaga qorshayaal la sheegay in ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka ee xukuumadda diidan oo ay ku doonayaan in ay rabshado kaga abuuraan deegaanada qaarkood. Ciidankan ayaa ah kuwo ee aada markaasi u diyaarsan oo la qalabeeyey, laguna sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa ee mar uun la diyaariyo lana howlgeliyo, walow ay qalalaasuhu ay noqon karaan hadda kuwo ay aada isku soo taraya. Haddana Wararka soo baxaya ayaa muujinaya xilligani in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyin military ee la qaadi karo. Hub casriya ayaana lagu wareejiyey ciidankan oo loo arkay inay yihiin kuwii sidoo kale Somaliland xilligani xaaladaha ay ku jirto xukuumaddana ay wajahayso ay ka saari karaan. Dhaqdhaqaaqyada hubeysan ayaa sidoo kale muujinaya kuwo qaada dhaqdhaqaaqyo kale iyo tallaabooyin kale oo ciidan. Qorshayaal hor leh oo halisa ayaana deegaanada qaarkood ee kasoo ifbaxaya, waana kuwii ugu dambeeyey ee loo qaado tallaabooyinka ciidan ee taagan xilligani iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee iska soo taraya labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeeyey. Arrimaha qaarkood waxaa hadda ay yihiin kuwo ee isu soo taraya, waxaana ay sidoo kale u muuqanayaan in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xilligani xaaladahan siyaasadeed ee isbiirsanaya markaasi ee ka dhex abuurma, iyaga oo ay xukuumaddu ay sidoo kale hadda wado qorshihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqista iyo u ololeynta tallaabooyin hubeysan ayaana suurtagala xilligan inay dhinaca mucaarad ku sameeyaan. Qorshayaasha ugu dambeeya ee hadda la abaabulayo ayaana ah kuwa lagu doonayo in si deg deg ah tallaabooyinkaasi loogu qaado oo qorshayaal halis ah lagaga abuuro meelaha qaarkood. Hub casriya ayaana ciidamada lagu wareejiyey oo dhaqdhaqaaqa hubeysan ay markaasi ku doonayaan. Sidoo kale wararka qaarkood waxay sheegayaan haddaba in loo dhaqaaqay tallaabadii ugu dambeysay ee ciidan ama hubeysan oo lagu doonayo in lagaga hortago qorshaha dhinaca hubeysan, laguna doonayo in si gaar ah markaasi dhinaca tallaabooyinkan ciidanka ay u qaadi karaan ay sidoo kale yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay socday. Ciidamada Cabdiraxmaan Ciro ee safkiisa ama leenkan dhanka ka hortaga qorshayaasha degsan ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee loo diyaariyo tallaabooyinkani in ay kaga hortagaan, iyadoo oo weliba labadii saddexdii maalin ee ugu dambeysay jabhadahan la diyaarinayay sidoo kale dhankooda loo diyaariyey ciidan aada u tababaran diyaarsan oo Somaliland ay ugu talagaleen inay ka hortagaan rabshadaha hubeysan, dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka la filan karo inay ka dhacaan meelaha qaarkood, iyadoo oo weliba ay si gaara xilligan u qaadayaan dhaqaaqii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee qorshayaal ciidan mar qura la sameyn karo ama la abaabuli karo, iyada oo hadda ay soo baxayaan ee fafaala muujinaya xilligani in dhinaca Somaliland ay u qaadayaan tallaabooyinkaasi ka hortageeda. Isku soo wada duuba, xukuumadda ayaa hadda wajahaysa xaalad aada u kacsan, waxaana jabhadaha qaarkood ay yihiin kuwo ay markaasi bixinayaan waqtigii iyo juhdigii ugu badnaa si loo geliyo taageerada ay markaasi siinayaan xubnaha mucaaradka ah ee diidan xukuumadda Ciro, sidoo kalena ay fursad weyn u abuurayaan kacdoono kale oo ka abuurma meelaha qaarkood. Waxa ay xukuumadda horey wadahadal kula jirtay qaar ka mid ah dadka ee sida weyn u diidanaa oo aadka uga soo horjeeday, waxaana ka mid ahaa beelaha markaasi xukuumadda diidanaa. Hadda beesha Warsangeli ayaa qeyb ka ahayd kuwa wadahadalka lagula jiro ee lagu doonayay in wadahadaladaasi ay miro dhalaan, qorshayaal kale oo deg degna durba ay kasoo baxaan oo lagu doonayo in lagaga hortago qorshayaasha ay sida gaarka ah ku doonayaan, dhaqdhaqaaqyada hubeysanna sidoo kale ay u muujinayaan. Guud ahaan haddii aynu eegno macluumaadka kale ee waqooyiga markaasi kasoo ifbaxaya, Somaliland dhankeedu waxa ay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa oo ay tababaro qaarkood hadda usoo xireen oo ay geynayaan goobaha dagaalka. Sidoo kale dhinaca SSC Khaatumo ayaa iyagana diyaariyey ciidamo iyo jabhado culus oo ka hortegaya kuwa Somaliland. Qorshayaasha ay abaabuleen ama ay diyaariyeen ayaana waxay yihiin kuwii ugu cuslaa ee dhowaanahan la diyaariyo. Dhaqdhaqaaq hubeysan ayaana laga arkayaa meelaha qaarkood oo aada markaasi loo diyaariyey, walow ay wararka soo baxaya haddaba sheegayaan in ciidamada Somaliland ay ku jiraan heegankii ugu dambeeyey, dagaalo iyo xaalado siyaasadeed oo isbiirsaday iyo dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo durba laga dareemayo meelaha qaarkoodna inay jiraan ayay wararku aada markaasi u tibaaxayaan, iyadoo oo weliba jabhadan hubeysan ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen qabanqaabada diyaarinta iyo abaabulka qas iyo arbushaad laga sameeyo Goobaha qaarkood oo xukuumaddu ay gacanta ku hayso, haddana waxaa soo ifbaxaya in si weyn markaasi ay u diidan yihiin jiritaanka xukuumadda iyo in ay kasii shaqeeyaan meelaha qaarkood oo hadda ay u arkaan kuwa ay gacantooda ka bixin karaan, sida Boorama iyo meelo kale. Firdhiye dhankiisu waxa uu diyaarinayaa qorshihii ugu weynaa ee calaamisaarkiisa oo lagu doonayo in ay uga qayb galaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uuna hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale wararku hadda soo baxaya ay tilmaamayaan in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan ama hubeysan ee lagaga hortegayo qorshaha ay diyaarinayaan dhanka Firdhiye oo uu doonayo inuu kaga hortago Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa wada abaabulkii ugu dambeeyay. Xog walba kusoo kororta wararkeena iyo warbixinadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee geyiga dalka.